Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo ciidamo oo wato oo goordhow ka baxay gudaha magaalada Laascaanood gobolka Sanaag ayay ku wajahan yihiin. Puntlandna heegan ayay gelisay ciidankooda ku sugan Sanaag. Maxaa xilligan Sanaag ka socda? Faahfaahin ayaan ku hayaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, oo hadda kulan deg deg ah la leh guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Ma waxaa laga wada hadlayaa arrinta ina Jabuutaawi? Macluumaad ayaan kuu soo gudbin doonaa. Gaalkacyo wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad hubaysan ay goordhow qabsadeen degmadaasi. Dagaal xoog leh ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco gudaha magaalada Gaalkacyo. Macluumaadka amuurta ku aadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe janalkan si a u heshid wararkii ugu dambeeyeyna. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Dhinacaas iyo waxaan aadayaa gobolka Sool, Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid Jibriil ayaa lasoo werinayaa inuu goordhow ciidamo xoogan kala baxay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aada u culus oo la sheegay in ay qayb weyn ka qaadan doonaan sugitaanka amniga Abwaan Cabdirashiid. Ciidanku waxay iskugu jiraan ciidamo sida la sheegay Abwaan Cabdirashiid si gaara u taabacsan iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari. Abwaan Cabdirashiid Jibriil wuxuu rabaa inuu tago meelo ka mid a gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo in uu ka qayb qaato dagaalka ciidanka Puntland looga saari doono meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu tegi doono degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag. Aagga Ceergaabo, Badhan iyo Dhahar ayuu tegi doonaa oo Sanaag ka tirsan. Waxaa la filayaa in uu kulan duceedyo la qaato, sida ay wararku tilmaamayaan, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ku sugan. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay si aan wax uga weydiino safarka Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxay tilmaameen in safarkan uu yahay mid deg deg ah oo bahda warbaahintu aysan faahfaahin dheeraada ka heli doonin, laakiin xogaha macluumaadka iyo wararka ku saabsan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxaa lasoo werinayaa inuu tiro dhowr jeer ah isagu shaqsi ahaan soo jeediyey in la joogo xilligii Puntland laga saari lahaa gobolka Sanaag. Aan ku xasuusiyo weliba Puntland iyo sidoo kale Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxaa ka dhexeeya colaad muddo soo jiitamaysay, oo Puntland waxay gaartay heer ay Abwaan Cabdirashiid Jibriil u qabato in lasoo qabto ninkaasi, maadaama lagu eedeynayo dembiyo dagaal. Maadaama hadda uu yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, way adkaanaysaa in Puntland ay ku dhiirato in ay ninkan toos u beegsato. Haddii ay noqoto in toos loo beegsadana, dad badan waxay aaminsan yihiin intana ay tahay in uu Dani u bareeray dagaalka uu kala soo horjeedo maamulka Waqooyi Bari. Macluumaadka iyo wararkan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay ay jireen faahfaahinno iyo macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira in maamulka Waqooyi Bari oo xilligan isku diyaarinayo duulaan weyn oo ka dhanna maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo la fili karo inay ka dhacda ama ay ka dhacaan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Dhinacyada ku sugan gudaha magaalada ayaa wararku waxay tilmaamayaan, dhinacyo ku sugan gobolka Sanaag ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay xilligan abaabulayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhanaa maamulka Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ayaa ugu horreeya maamulada raba inay minjaxaabiyaan oo ay burburiyaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira sida ay dhinacyadu hadda ugu heelan yihiin in ay baabi'iyaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Laakiin xogtu waxay intaa ku daraysaa intan aysan sinaba macquul u ahayn, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari ciidankiisu heegan buuxa ayay ku jiraan, taas oo la sheegay in aysan xilligan sinaba suuragal u ahayn in si fudud lagu weeraro maamulka Waqooyi Bari. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Cabdifataax Muxiidiin oo ah sargaal sare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa loo xil saari doono arrinta gobolka Sanaag, wuxuuna ka mid noqon doonaa saraakiil dhowr ah oo la magacaabi doono, kuwaas oo qorshahoodu yahay In ay dagaal dhinac walba la galaan maamulka Waqooyi Bari, waa maamulka Somaliland iyo Puntland, haddii ay isku dayaan baa laleeyahay inay weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Beesha faca weyn ee Warsangeli iyagu waxay doonayaan in inta uu Abwaan Cabdirashiid Jibriil, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, uu ku sugan yahay meelo ka mid a gobolka Sanaag in la difaaco oo xoog, xeelad iyo dhaqaalaba lagu difaaco. Haddii ay taas suurtageli weydana, waxaa la sheegay in loo baahan yahay in Abwaan Cabdirashiid Jibriil si deg deg ah gacanta loogu dhigo oo Puntland ay taasi u aragto fursad weyn. Khubarada arrimaha la socotaa waxay leeyihiin tan waa fursaddii ugu weyneed oo Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu markan iskaga dhaadhicin karo ama iskaga celin karo Puntland, dagaalna uu kula geli karo. Waxayna wararkay macluumaadkuba tilmaamayaan in marba markaa ka dambeysa Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo uu doonayo inuu markaasi uu kula dagaalamo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasoo diidan jiritaanka maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaasi lamida khubarada arrimaha amniga la socota waxay leeyihiin tanina waa fursad muhiima oo ay tahay in ay si deg deg ah uga jawaabaan dhinacyada arrintan ku lugta leh, sababtoo ah Abwaan Cabdirashiid Jibriil waa nin si weyn u yaqaana taatikooyinka iyo qaabka loola dagaalamo ciidamada Puntland. Xataa waxaa laga dhaadhicinaya ayaa la leeyahay inuu markaasi ka qayb qaato duulaano dhowr ah oo Puntland lagu wajahayo, sababtoo ah si fiican ayuu u yaqaanaa duulaanadaasi oo waa nin wax weyn soo goyn kara. Waxay ku soo kordhay saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Qodobadeena kale ayaan markan eegaynaaye. Garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa lasoo warinayaa in uu kulan deg deg ah goordhow la yeeshay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Kulanka oo hadda ka socda guriga uu garaadku ka degan yahay magaalada Laascanood. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool isaga laftirkiisa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay nin si weyn u yaqaana islamarkaana u garanaya ina Jabuutaawe, laakiin xogaha iyo macluumaadkan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in tani ay tahay falsafadii ugu dambeysay oo Garaad Jaamac uu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan dadkii ina Jabuutaawe lagu eedeeyey in iyagu ay ka dambe ama dadkii ina Jabuutaawe lagu eedeeyey inuu dilay ee dilkooda uu ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Khubaradu waxay leeyihiin tani waa fursaddii ugu dambeysay oo ina Jabuutaawi uu markaan ku badbaadi karo, xabsigana uu kaga soo bixi karo. Laakiin haddii aan si deg deg ah tabashadaasi loo xalin, khubaradu waxay aaminsan yihiin in sheekadu ay noqonayso hal bacaad lagu lisay. Ina Jabuutaawi dabcan xabsiga ayuu ku hoyanayaa dhowr bilo, waa dhowr maalmood oo xiriira, weliba toddobaad ayay kusii dhowdahay. Ilaa haddana ma jirto wax xal ah oo laga gaaray tabashooyinka ina Jabuutaawi iyo sidii loo diyo loo siin lahaa dadkii dadka laga laayay. Waxayse khubaradu aaminsan yihiin intan ay tahay fursaddii ugu dambeysay ina Jabuutaawi lagu sii dayn karo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale khubarada hadda ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool loogu horreeyo ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay kiiskaa soo gebagabeeyaan, islamarkaana ina Jabuutaawi maxkamad lasoo istaajiyo ama si deg deg ah markaasi xaajadiisa loo soo afjaro. Laakiin arrimahan hadda arkayno ayaa waxay wax walba huba tusaaleynayaan sida ay dhinacyadu markan ugu heelan yihiin in ay duulaano qaadaan, tan oo loo arkay inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo ina Jabuutaawi lagu sii dayn karo. Garajaamac Garaad Ismaaciil tiro dhowr jeer ayuu sheegay in uu xalinayo kiisaska la xiriira arrimahan, laakiin xaaladdu hadda sida ay tahay iyo siday ku socoto waxaad moodaa inay wax weyn isbedeli doonaan oo xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Waa arki doonaa insha Allah kulanka hadda socda saaxiibayaal iyo xaajadiisu waxay noqoto, iyadoo wixii ku soo kordhana saaxiibayaal aan idinkula wadaagi doono wararkeena dambe insha Allah. Qodobadeena kale ayaan markan eegaynaa saaxiibayaal. Waxaan aadayaa dhinacaas iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in xaalad qasanaan ah oo jahwareer ah iyo weli mid amni ah laga dareemayo gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogahaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay gaartay meel aad u sarreysa, iyada oo dhinacyada aan la hadalnana ay tilmaamayaan in ay aad u danaynayaan in si deg dega loo xaliyo tabashada. Rag hubaysan oo la sheegay inay yihiin maleeshiyaad ayaa waxay la wareegeen xaruntii degmada Gaalkacyo. Kooxdan ayaa la sheegay in ay taabacsan yihiin musharaxa duqa Gaalkacyo Bashiir Cabdicasiis, oo xalay la sheegay in xabsiga Puntland aan xisbiga Kaah ee Puntland uu ka tirsan yahay ay diideen markaasi inuu noqdo musharax.
Ninkan waxaa la sheegay in xisbiga Madaxweyne Deni uu ka tirsan yahay ee Kah la yidhaahdo, waxaana hadda lasoo warinaya in ciidamadiisu ay qabsadeen xarunta degmada, waxaana laga cabsi qabaa haddii aan xaaladan si deg deg ah loo soo gebagabeyn in dagaal halkaasi uu ka qarxi karo. Khubarada arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin waa in si deg deg ah looga jawaabaa cabashooyinka ka imaanaya dhinacyada kala duwan, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la filan karo in dhinacyadu ay gooda isdaraan oo dagaalku uu noqdo mid daba dheeraada haddii aan si deg dega xal looga gaarin khilaafaadka halkaasi ka jira. Saraakiil aan la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahan waxay tilmaameen in ay la yaaba yihiin sababta ku kaliftay in xilligan musharaxan Cabdicasiis la yidhaahdo uu intaas in la eg uu jaafeeyo dowlad goboleedka Puntland, isagoo maamulkii u tartamayeyba qashqashaad amni iyo mid colaadeedba ka bilaabay. Xaaladdu waa ay adag tahay, meelaha qaarna waxaa laga maqlayaa tacshiirado kookooban iyo qoryaha dorondoriga u dhaca, waxayna saraakiishu sheegayaan in ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan dhacdooyinka hadda imaanaya ee la xiriira in markaasi shakhsiyaadka aan soo carabaabay ee u tartamaya xilka guddoomiyaha duqa magaalada Gaalkacyo ay si deg deg ah tabashooyinkooda u xaliyaan. Laakiin saraakiisha aan la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan intan ay tahay falsafadii ugu dambeysay oo la doonayo in lagu soo xerogeliyo shakhsiyaadka doonaya in ay carqaladeeyaan nabadda magaalada Gaalkacyo. Haddii maleeshiyaadkan ay sii haystaan Gaalkacyo, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay wax weyn u dhimi karto nabadgelyada iyo xasiloonida, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysana xabado goosgoosa laga maqlayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxayna wararku tilmaamayaan in Puntland, gaar ahaana ciidamada BMBF la yidhaahdo, ay dagaalka ku biiri doonaan haddii xaajada aan si deg deg ah markaasi loo soo gebagabeen. Saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal.